Ajandooyinka ugu muhiimsan oo ay maanta isla soo qaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha ammaanka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaaraha ama kulaylka bilihii lasoo dhaafayba ka jiray gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, golaha wasiiradu waxay warbixin dheer ka dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag, oo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay xaaladda guud ee amni ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay tahay, isagoo si qoto dheerna u dul istaagay, sheegayna in 24kii saac oo lasoo dhaafay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba wax dhibaato ah aysan ka jirin, magaalada Baydhabana oo ay tahay xarunta ay ku shaqayso dowladduna ay tahay meel ammaana oo ay wax dhibaato aysan ka jirin, walow ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalamayeen, annagoo og waajibaadkooda qaran iyagoo gudanaya in ay u taagan yihiin har iyo habeenba sugidda amniga gobollada Koonfur Galbeed iyo gaar ahaan Soomaaliya oo dhanba. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday, sida la ogyahayba, toddobaadkii lasoo dhaafay waxay ahayd toddobaad aada u mashquul ah oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee cusbaa xilalka ay la kala wareegayeen. Kulankii ugu horreeyey markii ay wasiiradu la wareegeen xilalkoodana uu ahaa kulankan maanta madaxweynuhu uu shir guddoominayay, iyadoona ammaan iyo bogaadin loo soo jeediyey wasiiradii hore ee usoo shaqeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqada wanaagsan meesha ay soo gaarsiiyeen iyo halka ay wax ka soo bilaabeen, iyadoo weliba aada loogu ammaanay iyadoo aan maamul awood leh uusan jirin inay duruufo badan kusoo shaqeeyaan, haddana ay dowladnimadu tahay qoryo la isu dhiidhiibo, kadibna ay xilalkooda si wanaagsan ay u wareejiyeen.
Imid Baydhabo inuu aada u daneynayay, rabayna inuu wasiiradiisa cusub ay la jaan qaadaan dowladda federaalka ah iyo sidaan u shaqeyno xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo khaasatan tubaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka shaqeeyo. Annagana waanu ka aqbalnay. Maanta waxaan la imid dhowr iyo dhowr toban qof oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socdo oo u badan dadka ay hormuudka ka ahaa daadejiyinta iyo ka shaqeynta tubaha Soomaaliyeed, oon rabnay hadda in loo daadajiyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda ay xiriir kala leh dowladda federaalka ah, qaybta ka mid ah dowladda federaalka ah, si ay ajendada dowladda dhexe iyo dowladda dowlad goboleedyada ay mid u noqdaan, maadaama annaga aan u shaqeynayno horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha ay waddanka Soomaaliyeed, dowlad goboleedkana ay yihiin qaar ka mid ah maamulkaas. Waxaan isla tusay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu si xoogan ula shaqeeyo dhammaan maamul goboleedyada si arrimaha ay aan ka shaqeyno iyo daadejinta tubaha Soomaaliyeed, tubaha afarta tubood ay aan ka shaqeyno, inay loo daadajiyo dowlad goboleedyada. Marka aadaan ugu faraxsannahay, dhammaan wasiiradana qayb libax ayay ka qaateen, doodana way fiicneed.